Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada mar kale YouTube-ka Faiza's Channel. Maanta waxaa inoo wadaa sida loo sameynayo malmalaado ama maxay ahayd jam. Sida loo sameynayo ayaan maanta inoo wadaa. Waxa weeye marka waxaan ka sameynayaa geed la yiraahdo himbeeya. Ingiriisiga waxaa lagu dhahaa raspberry. Insha Allah halkaasaan kusoo qori doonaa. Waxa weeye waxaan isticmaalayaa 50 garaan oo sonkor ah iyo 150 garaan oo raspberrygaas ah ayaan isticmaalayaa. Waxa weeye waxaan iyadana isticmaali doonaa insha Allah. Waa kan, waan soo maydhay. Waa geedka sidaas u eeg, raspberry ayaa Ingiriisiga lagu yiraahdaa. 150 garaan keliya weeye, wax badan ma sameynayo, wax yar ayaan tusayo keliya weeye. 50 garaana waxaan ku daray sonkor ah. Waad arkaysaa inaan cabiray 50-ka garaan ee sonkorta ayaan ku daray. Bakeeri biyo ah ayaan ku daray, bakeeri maguusyo biyo ah. Kadibna dabkaan saarayaa, waan karin insha Allah. Waxaan ku darayaa geedkan oo waxa weeye wuxuu ka dhigayaa xoogaa culays ayuu ka dhigayaa. Qaado sonkor ah iyo kaas qaado aan buuxin, intaasaan isku walaaqayaa. Haddaadan haysanna waxa weeye waad samaysan kartaa, dhib ma laha. Inkastuu fiican tahay inaad geedka haysatid bahalkaas ah warqadda ku jira idin tusayay. Intaasaan iyadana isku walaaqin. Kadibna digsigii dabka ii saarnaa baan ku darayaa. Waana ku walaaqin. Waxaan kaloo ku dari doonaa faniilyo sokor ayaan iyadana ku dari doonaa. Qaadada waxa weeye shaaha lagu walaaqdo barhkeed ayaan ku darayaa oo faniilyo sokor ah. Intaas ayaan isku karinayaa. Bahalka waxa weeye sameyntiisu aad ayay u fududahay, aad ayay u yar tahay. Waxa weeye waxaad karinaysaa 25 ilaa 30 daqiiqo inta u dhaxaysa. Inta aad samaysanaysid saxni ayaad qaadaysaa, talaagadaad sii gashan, saxni madhan oo nadiifa talaagadaad gashanaysaa, dhinaca barafka ah ayaad gashan. Waxa weeye saxniga qabow hadhow ayaad ku tijaabinaysaa, gadaal baad ka arki doontaan haddii Ilaahay idanka ka dhigo, xagga dambe aad ka arki doontaan. Laakiin saxnigu waa muhiim inaad talaagada qaybta barafka sii gashatid, saxni yar ama saxni weyn hadba wixii kuu gelaya, saxni yar oo kooban, weel yar oo kooban aad ku tijaabsatid insha Allah. Marka waxa weeye waynu samaysan doonaa insha Allah. Waqti badan inagama qaadanayo haddii Ilaahay idinka ka dhigo, waqti kooban buu qaadanayaa. Marka daawasho wanaagsan. Kinaalka haddaydin subscribe ahayn, subscribe ka dhigta, like-ta iyo share-ta ha kala teginina. Markaad waxa weeye daawataan ha kala bakhaylinina, like-ta kusii dhaafa, share gareeya, asxaabta u gudbiya, gambaleelka furta sida idinku soo dhacaan waxyaabaha dambe aan soo gelinayo ay idinku soo dhacaan. Gambaleelka furta, asxaabta u dira. Waxa weeye kinaalka hala kala kiciyo, ha lagu soo biiro insha Allah. Waxa weeye waad ka faa'iideysaa, waxyaabo badan baan soo gelinayaa sidaan mar walba sheego. Markaa kusoo biiro, asxaabta u qaybiya, kinaalka meel dheer gaadhsiiya. Waxa weeye waa kan, waxa weeye dabku inoo saarnaa. Markuu waxa weeye adigu ilaa 20 daqiiqo uu saarnaa ayaan daboolka saaray. Inta hore daboolka saari maysid. Markaad aragtid inuu soo gurayo oo biyaha soo dhamaysanayo, xoogaa yari ku hadhay, ayaa daboolka digsiga saaraysaa. Mar walba waxaad ku karinaysaa dab dhexdhexaada ayaad ku shidaysaa. Waxa weeye markuu cabaar saarnaadaba waad daboolkaad ka qaadin ama waad jeegaraynaysaa, waad walaaqin ilaa bilow ilaa dhammaad. Dab dhexdhexaada ayaad ku shidaysaa, waadna ilaalinaysaa. Marba waad eegin, marba waad walaaqin, marba waad waxa weeye ka warqabaysaa haddii waxa weeye xaaladiisu halkay marayso. Marba waad eegin oo waad ilaalin. Hadda waa waxa weeye wax badan uma harsana sidaan qiyaasayo. Waa kaa biyihii waa uu liqay intii badnayd. Inta uu waxa weeye ka fadhiisanayo oo ka adkaanayo oo waxay inooga noqonayso, ay inooga noqonayso malmalaado ama jam, saasaynu u wadaynaa, u karinaynaa. Marka wax yar baan sameynayaa. Haddaad rabtid wax badan samayso adigu, waxa weeye processku waa isku mid, mid yar iyo mid badanba isku qaab unbaa loo sameynayaa. Marka anigu haddeer wax aad u yar baan sameynayaa, 150 garaan keliya weeye bahalkaas.
Raspberryga aan sameynayo waa 150 garaan keliya. Marka waxa weeye wax badan samayso haddaad uga baahan tahay. Insha Allah. Saasaad u walaaqaysaa. Waxa weeye cabaar markuu saarnaadaba waad walaaqin. Hadda waa kan, wuu adkaaday. Biyihii intii badnayd wuu liqay, hadda wuu adkaaday. Hal cabaar ayaa xoogaa weli u hadhay. Marka insha Allah ha laga faa'iideysto, kanaalka ha lagu soo biiro, asxaabta ha loo qaybiyo, subscribe ha laga noqdo, gambaleelka ha la furto. Kanaalka dhiirigelin bay u tahay, idinkana waxba idin yeeli mayso. Insha Allah hadda waa kan. Saasay malmalaadadii hadda inoo noqotay. Waa taa malmalaaday usoo ekoonaatay. Waa tan, way diyaar garowday. Talaagadii dabka iigu jirtay freezerka ayaan la soo baxay, waan ku tijaabinayaa. Markaa sida marka dee dukaanka laga soo gato waa inay oo kale waa inay noqotaa markay bislaato. Hadda waa taa, way bisishahay. Saxnigu aad ayuu u qaboow yahay oo talaagada ayaan geliyey markii aan bilaabay karinta iyo diyaarinta malmalaadada markaan bilaabay. Hadda bahashan aan ku dhaqdhaqayaa. Waxa weeye waxay iyadu faa'iido u tahay dhalada. Marka hore markaad biyo kulul ku maydhid ood soo qalajisid, bahashan aan ku dhaqdhaqay. Bahashani way haynaysaa, waqti dheer ayay haynaysaa. Waxay ka ilaalinaysaa wixii bacteria iyo waxaasa. Haddaad rabtid ilaa bil inay waxa weeye ku hayso malmalaadadaad samaysid oo kale ayaad ku dhaqdhaqanaysaa. Laakiin haddaadan haysan dhib ma laha, waxaad samaysanaysaa hadba wixii wiig kugu filan ayaad samaysanaysaa. Marka insha Allah saa un baan hadda idiin tusayaa. Qofkii heli karayana way fiican tahay inuu isticmaalo, qofkaan heli karayna dhib ma laha, wiig wiig baad u samaysanaysaa. Hadda waa taa, dhaladii baan ku shubayaa. Waxaan sameeyey waa sidaan idiin sheegayba, waa wax aada u yar. Waxa weeye waa waxaan idin tusayay keliya, uguma talagelin inaan wax badan sameeyo. Marka waa taa, intaasaan sameeyey. Waa 150 res bahalkaas geedkaas ah. Himbe ayaan anugu kolley u aqaanaa, laakiin Ingiriisiga magacan idiin sheegay buu leeyahay. Iyo 50 garaan oo sonkor ah iyo bakeeri biyo ah bay ahayd, iyo qaado barhkeed oo faniilyo sokor ah insha Allah. Iyo geedkii aan lahaa waa adkaynaya isaguna, qaado barhkiisa iyo qaado yaroo sonkor ah. Marka hadda waa kaas, waa diyaar. Waxa weeye intuu qaboobayo banaanka ayay kuu yara ooleysaa, furka ku xidhi maysid. Markuu qaboobo ayaad furka ku xidhi, kadibna waxa weeye talaagada ayaad gashanaysaa.